Waa isku daynay, laakiin culaysaa jiray maanta saakay. Marka maadaama xildhibaanada la celiyey, kooramkan uu buuxsami waayey, marka waxaan ku qasbanaya inaan maanta shirka soo xirno. Xildhibaanada ma lahan maanta eedda, ma laha iyaga oo yeeris ma jiraayo. Dooraha baada saxaafadda, salaan kadib, maanta kooramkeena sida hadda ay noo sheegeen xogayaha golaha uu noo sheegaya 112 mar ah. Saacaddana waa 11-kii 38 daqiiqo, waqtiga waa la gaaray. Kooramka ma buuxa. Kooramka sababta uu buuxsami waaye waa dareemi karnaa. Maanta magaalada shiraraa ka jiray ee xildhibaanada waxaa lagu celiyey, xildhibaanada waddooyinka qaaraa lagu celiyey, waa la soconnaa. Marka annaga naftirkeenna meelaha qaar waa wacnay, waa isku daynay, laakiin culaysaa jiray maanta saakay. Marka maadaama xildhibaanada la celiyey, kooramkan uu buuxsami waayey, marka waxaan ku qasbanaya inaan maanta shirka soo xirno. Xildhibaanada ma lahan maanta eedda, ma laha iyaga oo yeeris ma jiraayo. Hay-adaha amniga iska leh oo jididkaa waa xirnaay saakay, shiraraa jiray. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno kulankan, maadaama uu buuxsami waayo kooramka, xildhibaanada inta jirtay dhinaca Hotel Jazeera waa xayirmeen sax, laakiin xildhibaanada kale eriyada kale joogay waa imaan kareen. Marka xildhibaanada sharafta leh, kulankan kulanka xiga ha la soo dadaalo. Maanta yeeris ma jiro, laakiin maalinta kale waa yeeri doonaa. Waxaan ku yeeri doonaa xildhibaanada aan eriyada Jaziira jirin aan maanta imaan waayey. Inta badan way kooramku waa buuxsami lahaa. Marka waa mahadsantihiin, shirkeena maanta waa xiran yahay, waa inuu kulanka xiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.